Deegaanka Xeedho oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa waxaa lagu caleema saaray Caaqil Ismaaciil Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Ismaaciil Xaaji Weerar. Xafladda caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba haween. Waxaana waxgaradkii munaasabadaasi caleemasaarka ka hadlay ay soo dhoweeyeen caaqilkani.
Anu waxaan ahay Caaqil Kayse Xasan Axmed. Waxaanan hambalyeynayaa caaqilka imika la cusboonaysiinayo oo aanu u wada saxeexnay caaqilada dhammaan beesha reer Gadiid. Marka maantana waa la cusboonaysiinayaa, dadkuna waa garab taagan yihin, annaguna waan garab taaganay. Ilaahayna halku alla qabto, Ilaahay alla qabto, Ilaahay alla qabto. Waa nin karti leh, waa nin hufan, waa nin dabeecad leh, waa nin ya akhyaar iyo dhalinyar iyo odayaalba
Ismaaciil Xaaji Yuusuf oo in badan reerka caaqil u ahaa 20 sano ku dhowaad, dadaal iyo kartinimona muujiyey, runtii ceeb la'aan muujiyey. Waxa weeyaan waxaanu maalinkan maanta u cusboonaysiinaynaa rasmi ahaan inuu yahay caaqilkii labada beelood Yuusuf iyo Beyle. Haddii Alla idmo, saasaanu Ilaahay ka baryana, Ilaahayna ugu gargaaro, ku garab galo.
Caaqilka ninkani laba xaafadood, Beyle Gediid iyo Yuusuf Gediid la yidhahbo, caaqil u ahaa. 20 sannadoodba caaqil buu noo ahaa. Kolkaa maanta cusboonaysiin aan cusboonaysiinayno maanta un baan wadnaa. Kolkaa oon isugu nimid, dee arrinku caynkaa wey.
Marka hore waxaan balyaynaya Caaqil Ismaaciil. Caaqil Ismaaciil waxaanu ka soo wada shaqaynay, anugu awal baraanahay, bari baanu ka soo wada shaqaynay, xaajaanu wada gallay. Cuqaashii noo time bari noogu iman jirtay haddaanu awal barinay, caaqilkii noo yima noogu firfircoonaa buu ahaa. Dad dhintay baanu ka wada xaajoonnoo ka wada gallay oo guddi ka wada noqonnay. Ilaahayna waa nagu ogyihi, samaday daruurtu furantay. Waa nin carabkiisu wax tarayo, caqligiisu wax tarayo, gacantiisu wax tarayso.
Caaqilka waxaanu ahayn dad walaala ah, arrimo badanna waanu wada gallay. Arrimaha aanu wada gallay run ahaantii wuxuu ka soo baxay si aad iyo aad mug u lehoo kartidiisa uu ku muujiyey. Aniguna dee intaan arrimaha aan la galay garabkiisaan ahayo waan ku garab taagnaa.
Ugu dambeyntii, caaqilka maanta la caleema saaray Ismaaciil Xaaji Weerar oo caleemasaarkiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu wax badan u qaban doono deegaankiisa iyo Somalilandba.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkanii doortay inaan caaqil hogaamiye aan u noqdo wakhti laga joogo 20 sano ku dhowaad, iyo maanta oo ay dib iigu sii caleema saareen caaqilnimada iyo xilka aan u soo hayay muddadaa dheer, anigoo ah labadaba, anigoo ah Caaqil Ismaaciil Xaaji Yuusuf. Ma ihi caaqil ku cusub caaqilnimada, waxaan ahay caaqil caana oo Somaliland taqaano, wakhti dheerna caaqil ahaa, ummadduna ay garanayso, oo kuma cusbi saaxadda caaqilnimada. Muddo dheer oo 20 ku dhow baan caaqil ahaa. Aniga caaqilnimadaydu noqon maysa dhaxal, dhaxal ma noqonaysa caaqilnimadaydu. Caaqilnimadu waa caqli, ma aha dhaxal. Dhaxal haddii laysku dooranayo uu noqonayo caaqilku dhaxal. Muuse Biixi nus milyuun dad baa doortay. Dee Muuse Biixaynu u dayn lahayn madaxweynenimada oo yani maanta ahaan lahaa un madaxweyne president weligii fadhiya. Waa inaga ha la qabto doorasho. Muuse shantaa markuu dhammaysto, waa inaga le Muusow shan kale, cid kale ha la doorto ama ummad kale ha timaado. Waxa weeyaan anigu waa waxa laga yaabaa inaan dhowr kun oo qof ama 10,000 oo qof meelaha aan caaqilu ahay ama dhowr iyo toban kun oo qof aanu ahay. Labadaa beelood ee caaqilnimada ii doortay waa laba beeloodba Cabaas baana la yidhaahdaa, waa Beyle Gadiid iyo Yuusuf Gadiid. Reer Gadiid caaqil ka mid aan ahay, muddo dheer u soo shaqaynayey, Habar Awal ah markaan ugu hooseeyo. Ma yihiin labadaasoo keliya been iyo haddii ebeyd kale caaqil Somalilaana. Waxaana aniga ay igu goodaa Somalilaannimada, caaqil Somalilaana inaan ahaado. Dhaxalkana caqlaa no, waxaan leeyahay cuqaasha dhaxalka ha laga daayo, cuqaasha dhaxalka ha laga daayo. Kolba ciddii reerka wadi kartaa caaqil ha u noqoto ee loo garta inay caaqilu noqon karto. Mas baa abur dhala. Hadduu kii hore nin adag ahaa oo uu meyd dhalo, meyd caaqil dee reer u noqon maayo. Waxa weeyaan dee meyd maysagaa la sidii mise daduu sidii baa mahad leh dadkiina ii doortay ee martidan ii doortay ii caleema saare. Waxaan ballan u qaadayaa inaan daacad u noqdo, oon daacad u noqdo sidaan daacadda ugu ahaa 20 sane in ku dhowaadan daacad ugu ahaado. Sidaad iigu sharafteen dib inaad iigu caleema saartaan mar labaadna.
Waan idinku hambalyaynayaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.